Gabdhaha waxa weye Xudun jooga, waxaan ka doonayno waxa weye, maxaa ku dhahay, dhammaan meel kastoo ay joogaanba deegaamada SSC, waxaan ka doonaynaa codkaa inay soo bandhigaan oo ay sharaftooda ay codkooda ku difaacaan, oo karaamadooda ay codkooda ku difaacaan, oo xuquuqdooda ay dalbadaan. Cid walba khasab bay ku helayaan, barya maaha. Deeqa idoolaad baan ku salaamayaa. Barya maaha in ay waxa weye xaquuqdooda waxa weye, maxaa ku dhaha, khasab bay ku helayaan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxa weeye, maxaa ku dhaha, aamusku waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, waa calaamatu sakuud bay Carabtu tidhaahdaa. Aamusku waa calaamatu sukuud, waa ogolaansho weeye bay Soomaaliduna tidhahdaa. Aamusku waa ogolaansho. Haddaad aamustaan, shacab yahow, waxaad loo qaadanayaa inaad raalli ka tihiin dulmiga SNM ay ku wado deegaamadiina. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, kacdoonkaas gabdhuhu ay fariinta ay ka soo direen magaalada Qardho, haddaad garan weydaan dadka reer Buuhoodlow, haddaad garan weydaan dadka reer Boocamow, haddaad garan weydaan dadka, maxaa ku dhaha, reer Taleexow, haddaad garan weydaan dadka reer Xudunow, haddaad garan weydaan dadka, maxaa ku dhaha, reer Samaanyoodow, haddaad garan weydaan dadka reer Wirwidhow, haddaad garan weydaan dadka reer Kalabaydhow, haddaad garan weydaan dadka reer, maxaa ku dhahday, Wirwidhow, haddaad garan weydaan dadka reer, maxaa ku dhahday, Yagooriyow, haddaad garan weydaan dadka, maxaa ku dhaha, reer Tuulo Samakaabow, haddaad garan weydaan dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka waxa weye, maxaa ku dhaha, SSC, hadday garan waayaan intaa gabdhahaas waxa weeye barakacayaasha ay dhulkoodii ka baxa barakacay ay garteen, waxa weeye Ilaahay caqliga ha idiin soo celiyo. Caqli idinkuma jiro, caqli idinkuma jiro baan leeyahay. Waxaan leeyahay halganku, mar kaleaan idinku celinayaa, halganku wuxuu ka fadhiyaa oo ka dhaqaaqi laayahay waxa weeye waa dhinaciina ee kaca oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, kacdoonka wada ilaa iyo inta ay guushu imanayso. Waxa weeye idinkaa ka hadlinaya Muuse, idinkaa ka hadlinaya argagixisada, idinkaa waqti siinaya Gooja Cadde in la sii joogo, because dareenkiini baad la aamusteen, dareenkiini baad la aamusteen, dareenki damiirki, maxaa ku dhahday, dareenkiini baad qarsateen. Marka waxa weeye way, maxaa ku dhahday, way ma garanaysaa, runtii way ku qarsanaysaa. Waxa xumaanta haddaad qarsato, adigana way ku qarsanaysaa, wayna kula gooni noqonaysaa, mana ka baxaysid. Waxaan idin leeyahay kacdoonka wada, kacdoonka wada, kacdoonka wada, kacdoonka wada oo soo baxa baan idin leeyahay. Inta halganku weliba jaanis baad haysataan oo barwaaqaad ku jirtaan oo nimcaad ku jirtaane, ka faa'iidaysta nimcada. Ilaahayna ha idin garasiiyo baan leeyahay. Ummadda Soomaaliya idinkana waxba idiin tahay, ummadda Soomaaliyeedna waxba idiin tahay. Allah idin garansiiyo. Intaa ka bacdi waxaan taageerayaa oo aan bogaadinayaa oo aan aad iyo aad ii farax geliyey labada gole, golayaasha xubnaha baarlamaanka uga jira Koonfur Galbeed oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, fariin adag u diray waxa weeye beesha caalamka iyo, maxaa ku dhaha, maamulka Xasan Sheikh, oo caddeeyey waxa meesha ka dhacay Baraawe, dagaalkii ka dhacay iyo duulaanka, maxaa ku dhaha, lagu qaaday caasimadda, maxaa ku dhahda, Koonfur Galbeed, iyo waxa weeye sidii dadka loogu laayay iyo AMISOM waxay ka samaysay intaba, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhaha, caddeeyey. Waxaan leenahay waa tusaale wanaagsan weeye. Waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen sharaf, waxay muujiyeen karaamo, waxay muujiyeen inay yihiin dad damiirle bay muujiyeen. Waxaan shalay daawanayey kuwa, maxaa ku dhaha, loo hadhayaala oo reer Geda ah oo intay saf soo galeen waxa weeye, maxaa ku dhaha, ku baaqayey Axmed Madoobe waxa uu soo diray, magaranaysa, maleeshiyaadka Axmed Madoobe oo usoo magacaabay gobolka Gedo waa in la soo dhoweeyaa, waa inay meesha tagaan, waa inay ka shaqeeyaan. Dulle Alla idin bad baan idin leeyahay, dulle Alla idin bad. Kuwaana waxa weeye Allaha soo hadeeya baan leeyahay. Guud ahaan waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka waxa weeye reer waxa weeye, maxaa ku dhaha, dulmanayaasha ah, gobol kastoo ay joogaan, degmo kastoo ay joogaan, ballanteenu waxa weeye, maxaa ku dhaha, kacdoon shacab weeye. Dalkani badbaado u baahan yahay. Dalkani gacan adag buu galay. Dalkani wuxuu galay gacan shisheeye buu galay. Dalkani Imaaraad buu u gacan galay. Dalkani qowlaysatuu u gacan galay. Dalkan waxaa la rabaa in lagu celiyo dagaalkii sokeeye, in lagu celiyo waxa hadda Suudaan ka dhacaya ayaa lala doonayaa dalkan. Waxaan idin leeyahay ka hortaga waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhammaan culimada iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta wanaagsan iyo dhammaan shacabka guud ahaan meelay joogaanba, waa in loo kacaa dalka, waa in dalka la badbaadiyaa, waa in Xasan Sheikh iyo kooxdiisa dalka laga qabtaa. Waxa weeye insha Allah bidnillahi kariim aan idin maqashiiyo, aan isku dayo.
Argagixiso weeye, argagixiso.
Ilaahayna ha sharfo. Runtii go'aan bay qaateen geesinimo leh oo waxa weeye shariif ah, waxayna caddeeyeen xaqayna ku addimeen. Sida ayaa loo baahan yahay, sida ayaa loo baahan yahay in waxa weeye, maxaa ku dhaha, dadku waxa weeye golaha xildhibaanadu meel kastay joogaan.
Matalaadda ay matalaan dadka ay matalaan inay waxaa weye maxaa ku dhahda matalaadooda ku shaqeeyaan oo ay waxa weye maxaa ku dhahdaa ay rabitaankooda maxaa ku dhahda ugu adeegaan, sida ayaa la doonayaa. Waxaynu leenahay Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabay ee Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaanba ayna kaabi doontee Soomaaliya kaca. Waxaan rabnaa inaynu badbaadino dalkeenna, waxaa la rabaa inaynu badbaadino dadkeenna, waxaa la rabaa inaynu badbaadino diinteenna, waxaa la rabaa inaynu badbaadino sharafteenna. Waxa weeye wain tucuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Dhibaato waxayna haysataa waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala wuu inoo nimceeyey, wuxuuna ina siiyey wax alma garanaysa waxaanu maxaa kula aadanaha kala siin. Islaam buu inaga dhigay, waxa weeye ehlu sunni buu inaga dhigay, ehel qaraaba oo maxaa kula isku mida, family yar oo maxaa ku dhahda miskiin maarata maxaa ku dhahda keliya buu inaga dhigay. Wuxuu inagu beeray dhulka meesha ugu qanisan ee ugu istiraatiijisan buu inagu beeray. Waan ku kufrinay, waan ku caasigarownay, caqligii baynu maxaa kula ku caasigarownay, dadnimadii insaaniyaddii baynu ku caasigarownay, diintii Alle baynu ku caasigarownay, waxa weeye deeqdii Alle ina siiyey baynu ku caasigarownay. Waxa ina haya ciqaab Alle baa ina haya, ciqaabkaasina inaga kici maayo haddaynaan kicin oo aynaan waxa weye sharafteena difaacin oo aynaan xumaanta diidin. Man ra'aa munkaran falyughayiruu biyadihi waman lam yastadic fabilisaani. Waa inaynu dulmiga diidno. Degmo kasta iyo gobol kasta iyo tuulo kasta aad joogto waa inaan u soo jeensano si aan sharafteenna u badbaadsan lahayn, si aan sharafteenna u duucan. Ceeb bay inagu tahay dadka Soomaaliyeedow, ceeb bay inagu tahay dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad inay ciidamo dhexdeena joogaan shisheeye oo innagayna kala ilaalinayaan, oo maalin walba la leeyahay dhaqankeenna ku ceebaysan, culimadeenna ku ceebaysan, siyaasiyiinteenna ku ceebaysan, waxgaradkeenna ku ceebaysan, bulshadeenna ku ceebaysan, raggeennaa ku ceebaysan, cid wal dumarkeennaa ku ceebaysan, dhammaanteen waynu ku ceebaysannahay. Waxaa ma garanaysaa xaaladda aynu ku sugannahay waa inaynu ka gelgelayno. Shacabka reer waxa weeye Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, waxaa idinka maqan inaad banaanbax waxa weeye dabadbax aad ku muujisaan oo aad ku taageertaan waxa weeye maxaa ku dhahda go'aankaa ka soo baxay waxa weeye maxaa ku dhahday xubnaha golaha baarlamaanka, waxa weeye maxaa ku dhahday go'aanka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed, waxa weeye maxaa ku dhahday xaqdarrada iyo xiqdiga iyo xasadka isbahaystay ee kooxda yar ee qowlaysatada ah ee waxa weeye maxaa ku dhahday visionkii iyo aragtidii 91-kii moodaya inay ka macaashayaan, ee waa aakhiradoodii iyo adduunkoodii bay iibsaday, ee ummadda Soomaaliyeedna duulaanka ku soo qaaday. In aad waxaa lagu badbaadin karaa midnimo shacab, midnimo ummadeed baa lagu badbaadin karaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabku waxa weye maxaa ku dhaha Baraawe iyo kuwa Baydhabo iyo kuwa meelaha kala jooga dhammaanta iyo kuwa Marka waa inay soo baxaan, waa inay diidaan iskudayga dhagaraysan ee kooxda yar ee qowlaysatada ay wadaan ee waxa weeye maxaa ku dhahdaa magaraysa aynu magacooda sheegi doono insha Allah bismillahi kariim. Sidaasi lamida reer Gedo baynu faraynaa. Reer Gedo waa inaad idinkuna soo baxdaan. Waxa weeye reer maxaa ku dhahdaa SSC waa inaad banaanka istaagtaan ilaa inta aad waxa weeye natiijo guusha ka gaadhaysaan, ilaa inta aad guusha ka gaadhaysaan. Magaalooyinka aan la hadlay, aan u sheegay ee fariinta aan u soo dhigay, ma laydinka yeelayo. Garaadaduna arrintaas waa ku dhaleecaysan yihiin, guddiga 33-kuna waa ku dhaleecaysan yihiin, haddii aanay idiin sheeginna waa ku eedaysan yihiin. Kaca baan idin leeyahay, kaca oo ka kaca fadhiga, oo halganku waxa weeye ma dhammaane, fari kama qodno faanoole. Waxa weeye ka soo baxa guryaha oo maalin wiigiiba maalin week hal every week waa inaad maalin banaanka usoo baxdaan oo aad dareenkiina cabirtaan. Dhammaanna magaalooyinka ah waxa weeye duulaanka lagu yahay waxaad ku badbaadi kartaan maaha waxa weeye maamul keliya inaad shaqada u daysaan maaha. Shaqada waxa weeye maxaa ku dhaha maamulka hadday raalli ka yihiin maamulkooda waa inay difaacdaan, waa inay difaacdaan, waa inay codkooda ku difaacdaan, waa inay banaanka usoo baxaan. Haddii ay aanay diidan yihiin waa inay iska tuuraan. Labadaa mid weeye. Hadday diidan yihiinna waa inaan sida bini'aadamka, waayo maamulku waxa weeye waa raaci weeye, waa ilaaliye, idinkaa idiin shaqeeya. Dalka waxaa iska leh hantaylayaasha dalku, waa inaad fahamtaan, shacabkaa iska leh, gabdhaha Soomaaliyeed baa iska leh, dhallinyarada Soomaaliyeed baa iska leh, shacab odayada Soomaaliyeed baa iska leh dalkan. Waa inay marka doorkooda qaataan, waa inay xumaha diidaan, waa inaan daalimiinta ka cidhibtiraa dalkeenna insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Allah idin garansiiyo. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.